Dhacay xalay dhalay ka soo qaad. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadkaa quruxda badan leh hortayada fadhiya ee Soomaaliyeed ee reer Galmuduga, gaar ahaan gobolkii Galmudug iyo degmadiisii maxaadanay Gaalkacyo. Aad baan ugu faraxsannahay quruxdiina, laakiin waxa ka dhiman shucuurtii Soomaalinimada, tii aasaaskan ururkan GSP. Aaway sacaabadii, xamaasadii laynagu yaqaanay aaway? Maxaad la hurudiin? Miyaadna saluugsan tihiin? Maxaa dhacay? Intaasi waa dhiirigelin. Waxaa ina soo food saari doona, haddii Allah awoodda liidmo, 25-ka doorashadii qofkii codka ahayd ee isku sigsanayd may ahayd wixii loo dhanayay haa ee golaha deegaanka iyo xildhibaanada maamul goboleedka. Walaalayaalow, waxaad tidhaahdeen intayada halkaa fadhiya waxaan nahay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii jannada laga waayey uunbaa xisaabi u taallaa tii aakhiro. Waxaa laynaga rabaa quruxda aad u soo baxdeen shalay markaan imanayna ilaa caawa in laga arko doorashadaas oo aad soo saartaan dhallinyarada, waayeelka iyo haweenka intii u tartamaysa. Anigu waxaan ku darsan lahaa, ha ilaaliyaan reer Galmudug dhammaantiis, ha la ilaaliyo koontada haweenka. Marka waxaan leeyahay, waqti lama hayo. Sahrakiin baa soo garab joogsatay xisbiga urur siyaasadeedkan aasaaskiisii 2025-kii bishii May 13-keeda ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu guddoomiye ka ahaado iyo madaxda qaranka. Waxaan leeyahay guul GSP, Ilaahay iidankiis ku guulaysta gobolka dhammaantiis, ku guulaysta Galmudug dhammaanteed iyo GSP. Taasaa guusha u ah GSP. Waxaan leeyahay dal xoreeye Brofesor Madaxweyne Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Galmudugna ku daya, Galmudug weeyaan, ha lagaga daydo wanaagga iyo sharafta iyo tanaasulaadkay keeneen. Wax badan ogaada, reer Galmudug way bedeleen. Marka waxa weeyaan xaqiiqu gudub, xumaanka gudub.